KNN.
Waa maalin Isniin ah, taariikhduna waa 29-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2022-ka. Waa maalinta 241aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 124 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii waxaa muddo 11 bil kadib ah dib loo furay masjidka Sheekh Cali Suufi oo ku yaala degmada Hodan oo u xirmay sabab la xiriirta dagaaladii ka socday magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii maxkamadda sare ee dalka ayaa go'aamisay inay hogaamiye kooxeedyadii hore ee xilligaasi loo diiday inay baarlamaanka ka mid noqdaan ay ka mid noqon karaan baarlamaanka, iyadoo baabiisay diidmadii guddiga farsamada kasoo baxday. Waxaana ka mid ahaa xubnaha loo ogolaaday inay ka mid noqdaan baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Maxamed Qanyare Afrax, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, Aadan Maxamed Nuur Saransoor iyo xubno kale. Maanta oo kalena sanadkii 2014-kii dowladda Soomaaliya ayaa maxkamadda caalamiga ah ee adduunka geysay dacwad ka dhan ahayd Kenya oo kusoo xadgudubtay badda Soomaaliya. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 2017-kii dowladii xilligaasi ee Soomaaliya ayaa Itoobiya u gacan gelisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka tirsanaa ONLF. Maanta oo kalena sanadkii 2018-kii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar ayaa la horgeeyay maxkamad ku taala magaalada Addis Ababa, isagoo ku eedeysnaa xadgudubyo uu geystay intii uu xukunka hayay. Maanta oo kalena sanadii 1814-kii ciidamadii Ingiriiska ayaa muddo bilooyin ah go'doomiyey gobolada Alexandria iyo Virginia intii uu socday dagaalkii u dhexeeyay Ingiriiska iyo Mareykanka. Maanta oo kalena sanadkii 1942-dii dowladihii xilligaasi ee Ingiriiska iyo Shiinaha ayaa wadagalay heshiis ay kusoo afjarayaan dagaalkii ka dhexeeyey. Maanta oo kalena sanadkii 1945-tii dowladda Mareykanka ayaa ciidamadiisa kala baxay dalka Jabaan kadib markii ay dowladda Jabaan sheegtay inay isdhiibtay. Maanta oo kalena sanadii 1949-kii Midowgii Sofiyeetka ayaa tijaabiyey bamkii ugu horeysay oo atomig ahaa. Maanta oo kalena sanadkii markuu ahaa 1952-dii ku dhowaad 1000 diyaaradood ayaa duqeeyey magaalada Pyongyang ee wadanka Kuuriya, weerarkaasi oo noqday kii ugu weynaa adduunka oo dhanka hawada ah. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 1990-kii madaxweynihii xilligaasi ee wadanka Ciraaq Sadaam Xuseen ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ahaa dowladda Mareykanka. Guud ahaana waa iga intaa xubintii maanta oo kale.